Ilaahayna kuwaasoobu u jecel yahaba dadka cafisa, naagaha cafista badan ee nimantooda cafiyo, Ilaahay waa jecel yahay ya oo cafiyo. Bili-aadan naagta waa bili-aadan, way caytamee, way xanaaqaye, bili-aadan waa. Laakiin waxaa la rabaa inay dad u qaadin ninteeda, waxyaalana ay ku xujeynin. Hadda dad badan oo arkaya dhahaya, naayaa, ninka hadduu kuu soo noqdo aroos ku xujeey, aroos ii dhig dheh, shala aroos ii dhig ma dhihine, aroos ii dhig dheh. Bal fiir, isku diree wadaan, waxay rabaan war dad waxaaba niyo dadka Soomaalida qaar waxaa jiro dad xasidaa jiro oo adiga jeceeltan aad samaysanayso, farxadan aad dareemay eeba dhibaysaba. Hadda habrahan qolalta iga soo furtay aniga caynayo ee raqiis iisoo qoraayo ee iisoo qoraayo hooyo iyo qaar iyo habro badan oo idhahaya artay hooyadiisay cayse, ninkaas aqli mala miyaa, naagta hooyadiisa caynaysa soo naqsada. Dad dhahaya arkaya nintii oo balaq ay ku tilmaamayso wuu soo noqsada, ninta muwaalaya mise caan raadisoo rabaa. Dad badan oo dhahaya arkaya ote midaa idiin sheegayaa, asagaba ninta wuu i caayay. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, ani horta qoftaas waa ku qanacsanaha, asna waa i rabaa, anna waa rabaa. Dee asagana dee wuu jecel yahay, anna waa jeclahay. Asa haddoo i jeclan xataa anaa jecel. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, hadda adiga ininta farxadeeda ay dhibayso, farxadeeda idin dhibayso, ma fahmaysiin in aniga faraxsanahay oo aan maaragtay idin dhibayso. Waxaa u leedihiin maaragtay hadda inuu furo waaye, inuu dilo waaye, naagtaas way naceebeysay, waa u tegeynaa, naagtaas ninka ma rabiyo, naaga taloo shutaansadaa. Waxaa ii caynaysiin 90-tii oo wiiltii ani sawiradiis sawir asi sawirtiisa iyo ani sawirteyda intaa soo saarteen ay ii caynaysiin, farxadeydii baa tasoo horjeediin. Waayo inaa farxadeydii tasoo horjeediin waxaa ku ogaaday ayaan dhaxaas martuu i xumeeyey, wallahi waa qosasheen, aada ugu farxdeen, dad badanaa ku farxay. Waayo maalin dhaxaas markaa ooynaya aa 40 igu daaweyseen, waa farxdeen, habar walba way farxday. Waayo siintanay u badan yihiin, waxay u badan yihiin nin la-aan, ha nin la-aanay u badan yihiin habraha. Islaamahaas caynaya ee safta iga soo wada maray waa islaamo nin la-aan ah, nin dhan ma haystaan. Qaarne nimantii lacag bay ku xujeeyaan oo waxay dhahaan hanti isii, lacag isii. Waa habro dhuuntaas Ilaahay maaragta ka qalajiyo, lacaga la ku fitiro. Habraha qaarne inay la hadlaanba ma rabaanba, nin dhan inuu la hadla ma rabiyo. Ayataa habraha naftirtooda ayaaba nimantii aaba la nacaba. Habraha qaar ee aniga igu dhegan ee caynaya, habraha qaarna lacag dhuuntaas bas waaye, lacag bas waxay rabtaa intaas ee marsiiso, intaasay rabtaa. Nin dhanta ma maqno, because martii la gudaya dareemihii dhan laga jaray, tintirtii baa laga jaray, dareemihii baa laga jaray, dareen ay nin ku damacda maba qabtaba, fahmi? Ha markaase gabar yariisoo faraxsan markay aragto oo ninteeda ku faraxsan oo ninteeda intoo mar isku dhaceen, dad weligeeda isku dhici jireen, weligeeda la isdagaali jiray, weligeeda la isdili jiray, naag ninteeda ku dhaca oo intay isku dhaceen oo usoo laabtay oo rasbati iyo sabootare u muujinayso oo ninteeda u baahan oo dee jecel oo wax dheef iyo lacag aanad ku xiraynin, sharuudo badan aanad ku xiraynin, markay aragto habartaas oo dareenlaayga ah oo dareemaha aan lahayn, markay naag noocaas aragto way dhibe, way dhibsanay, farxaddaas dhanay dhibsanaysaa. Waayo waxay is leedahay adigaba waxaas ma haysatide, naagtaasay ku heli kartaa. Naagtan nin aanan lacag siinin oo hanti siinin oo marna ay isku dhaceen oo bahdile, sidee haddana naa ugu sii faraxsanaan kartaa ee farxad ugu dareemi kartaa? Saasay is leedahay haddee. Waayo ayadii inti ma haysato farxadda, ninay ku faraxda ma haysato, nin dareen baahinimeed ma hayso, dareen nimantii maba waxmaba u dareemayso. Ilaa naagtu ninta goormee rabootaa mataqaanaa? Martay dareemo u haysadee, martay dareemo leedahay nin u baahataa naagta. Laakiin qofta hadduuna dareemo lahayn oo ninbu waxba dhaamin, hadda laba nin waxma ista tala qaadayaan? Laba nin hadda fiiri, laba nin miye isdamcayaan? Laba nin inay tadaal ista maraan, dabada ista maraan maane, damac tale iskuma hayaan. Ha labada nin damaca oo nintii naagta isku qabaan iskuma qabi karaan ilaa ay dabada ista maraan maahane. Ha laba nin waa saas. Hadda laba naagna isma rabaan, laba ninna isma rabaan, laakiin nin iyo naag hamuun iyo hilow iyo isku qabaan, moo isku dareemayaan, moo jaceyl, hamuun, baahi isku dareemayaan nintii naagta. Dee waa saas oo kale marta. Yacni marka habrahan waa habro dareemihii ka dhintay, waa habro si xun loo guday, waa ee satiime iyo maqas lagu soo jarjaro, waa dareemihii dhan baa laga dilay. Ha Aniga hadda meeshaan aan ta dareemaya ninkayga oo isagoo dee anaga isku xumaana, iscaynay, martuu igu soo noqdo si fudud aan u yeelay, sharuud aan ku xirin, dee ilaa hadda naan ku qanacsan, mar walba isoo waco, ani aan mar walba hadalama macaan dhaho, intaba ii quurlaayeen farxaddi. Waxay isleeyihin naagtaa xunta eh intaasoo dareema intay ta teentay, yaa ayadan sidee ku dhacday, dareemaha ayaa siiya isleeyihin. Waraa gabdhaha cadaantaba dareemay leeyihiin, ayaduu iskuulada dhigtay boyfriend yeeshtaan gabdhaha cadaantaba, soo moodi nintana ayadaa sabotareyso. Naayaa cadaanta u fiirsada oo fareynta leh oo saaxiibtinimada lagu waso amana dee lagula saaxiibo, u fiirsada nimanta. Ninta ayadaa inta badan jeceyl siiso, asaga xataa wuu jeclaa, wuu jecel yahay, laakiin ayadaa badan labadooda marka laisbarbar dhigo, labadooda las fiirsho. Waayo maantana ninta way ku dhagay, baahi bay u qabtaa, xataa jidka markay marayaan inuu ta dhumaayo camal tarabtay ta qabsanee. Ha, nintaada waa inaa respectigaa siisaa dee, ha, waa inaa baahidaas u dareentaa. Hadda naayaha cadaanta qaartood oo saaxiibtinimada saaxiibta yeeshtaan, nintooda lacag iyo balaayo kuma xujeeyaan. Saaxiibay leeyihiin, balaayo iyo lacag iyo waxaa kuma xujeeyaan. Mida tale, wallaahi bilaa talaahi, guurku ama lamaanaha maaragta, wallaahi stress dhan oo taabi'inaa, miya aaminay? Wallaahi, wallaahi, bilaahi, talaahi, shalay hadaaye hadda Ilaahay baa Ilaahay soo Ilaahayna male, asxaabay, soo Ilaahayna maleh haa dhaha. Wallaahi aniga waa ogaa dad badan oo farxadeyda dhibaysaa jiro, laakiin ayna wey hadday qolal iga soo furayaan, haddaa lifeta tabaxasay caynayaan, mudaharaadkooda bay sii bilaabayaan, laakiin aniga uma jabaayo waxaas. Intaad ta dhageysana, intaad sii daynaa, aniga nafatifi abbaa taaganaha, ma niyad jabaayo. Si kastoo lee caayo, si kastoo lee mudaharaado, si kastoo ani nintayga maarata dhexdeena balaayo looga abuuro, maba aniga maba ahaa waxaasoo dhan maku niyad jabaayay, waa soo taagnaana le. Laakiin midaa idin sheegaya, wallaahi Ilaahayga Nabi Maxamed abuuraan ku dhaartay, Ilaahayga aniga abuurtaan ku dhaartay, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam Ilaahayga abuurtaan ku dhaartay, Ilaahayga adduunyadan dhan abuuraan ku dhaartay, Ilaahayga aniga abuurtaan ku dhaartay, Ilaahayga nebiyadii sharafta lahaayo sal Allahu calayhi wasalam abuuraan ku dhaartay, yaa wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartay, wallahi inaan been idiin sheegin. Soomaaliya Maxamedey, Soomaali Maxamedey beria, inaan been idiin sheegin. Hadaaye waa isxanaajiyey saaxiibtay martaa la hadlayay, soo moodidin marta waa heesta calaacalka ii daaray. Heestaasna dee waxaa dhageysto qof laga tegay oo laga maqan yahay, laakiin qof qoftiisa la joodo heestaas ma dhageysto. Heestii martuu ii daaray oo lifeta isku xanaajinaya, haddaa ujeedeen martuu life ku jira aan la saarnaa, martaa xanaaqay, been ma idiin sheegay. Kadib marta lifeta aan tadegana luuqa istala hadalnamo ani ninteyga xaajideyga, wallaahi ebel waa caraysnaa. Lifeta martaa tadegaya waa xanaaqsanaa, haddana lifeta martaa tadegtay asagana intuu isoo wicin, naago badanoo waxaa arkaya isii jafaa i caynaa, nintaa naagtaan ma rabiyo, nintaa naagtaan ma rabiyo. Maanta hees bay ta xanaaqday, naago taluu jecelyahu rabaa, ayada fuyuustaas basuu ku rabaa iyo in waxaasay dhahaya. Niyadda iyo sii jabtay anuu ooy rabo iyo asagana dee aan ta xanaaqsanaa. Kadib wallaahi Ilaahayga adduunyadan abuuray oo anigii abuuran ku dhaartay inaan been sheegeynin, yaa oo teeridana inay run tahay rumeeyaan ku dhaartay, in la dhimanayo oo bini-aadamta nafta ka qaadana aan ku dhaartee, nolol iyo teeri Ilaahayga abuurtaan ku dhaartay inaana been sheegeynin, yaa wallahi inaana been idin sheegeynin. Laakiin waxa ku Soomaaliya aan idin sheegaa mataqaanin, saaxiibtay marta hadday aan life ta dhatay, ani stress baa yahay, waa xanaaqsanaa, isagaa u xanaaqsanaa, dadkaana waa iga sii xanaajiye. Leefafta martaan daawaday ay wacaynayaan naago badan oo iga mudaharaadayo, hadaladooda martaa dhegeysto aada usii xanaaqay. Laakiin saaxiibtay baa isoo waca moodtaa, luuqaas tala hadalna moodtaha. Wallaahi inaana been idiin sheegin, martuu saas iila hadlay waa farxay. Martuu saas iila hadlay, xanaaqi i haaye iyo stressti i haaye iyo asaga xanaaqa u haaye iyo aan u qabay iyo ama aan u dareemayay iyo xanaaqa u dareemayay iyo lifeta dadtii caynaya aan ka qaaday oon xanaaqsanaa iyo wixii dhan waa iga ba'een. Ani dhan farxada laysoo saaray, happy baa naqday. Martuu luuqa igala hadlay, wallaahi happy aa naqday. Tasheetee heer taasaa maraya hamuunta a u qaba nintaas. Tasheetee wallaahi halta maroo luuqa igala soo hadlay happy aa naqdaa. Idintana waxaa leedihiin wuu dilayaa naagta gurigiisa, hadday tagto waa la dilayaa aa leedihiin, waana mudaharaadaysi, naaga talow rabaa nintaa, naagtaan maku qanacsana, iyadu wuu bahdilay aa leedihiin. Anigana asagoo ii imaanin oo ila joodin, teliya codta hadduu luuqa iga soo waco, codtiisa teliya aan maqlo iyo hadal yar oo ila hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi xanaaqi ahaaye Stressti ihaay, wixii oo dhan farxaday isku bedelayaan. Keliya codtiisoo maqle. Uma tegin ya, hadda uma tegin. Asna meel talo hadda jiraa iima dhawo, anna meel talaa joogaa, magaalo tale. Iskuma dhawin, mana isla joogin. Haddana saasay taa, martuu luuqa iga soo waco oo ila hadlo, xanaaqi ihaay, stressti ihaay, walaalay, waa isbedelayaan. Farxad baa ii wejigayga u bedelmaa. Naagtii xanaaqsaneed oo buufsaneed maba ihiibo tasheetee. Alla walaahi bila, adduunka waxaasaanba la siistanba. Adduunta qofaa saas u dareento, farxaddaas aad ku dareento, milyan milyan dollar xataa lama siisan karo. Farxaddaas aa qoftaada hal mar intuu kusoo waca aad ku dareento, yaa asagoo ku imaan codkiisa teliya farxad aad ku dareento, adduunyada intaasoo milyan xataa lama siisteen. Idintana waxaa leedihiin, haa, wuu dili doonaa, wuu waxeyn doonaa aa leedihiin. Anna farxad baan ku dareemayaaba tasheetee. Halta maruu isoo waco oo luuqa igal bablitada, martuu isoo waco farxad saas u badan ku dareemaya, because meeshaan bablita waa dad badanaa naga daawanaa. Xataa bablitada hadduu iga soo waco lifeta, farxad waan ku dareemaa, laakiin waxaa taga sii farxad badana martuu luuqa iga soo waco. Wallahi been ku sheegaya. Ha, luuqa martuu iga soo waco, halta war 10-ta minute uu ila hadlo, uu luuqa igala hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi, 50,000 oo milyan, hadda waa milyan, $50,000, $100,000 oo milyan way igala qiimo badan tahay halta mar oo 10 daqiiqa minute bas ila hadlo, luuqa igala hadlo, Snapta ama WhatsAppta igala hadlo. Balta waran, niyadeyda dhanaa isbedelayso, waa farxaa. Qoftii xanaaqsaneed oo nintii uqdada u qabtay oo nintii u xanaaqsaneed oo dadka miidiyaha kucayna u xanaaqsaneed oo dadka banaanta maraya u xanaaqsaneed oo maaragta suuqa haddii aaday maba ihibo, qof faraxsanaaba isku bedelaayo halta mar tis 10-ta minute oo luuqa igala hadlo. Yacni luuqa waa fahmaysiin moo, WhatsAppta ama Snapta waaye ama lambarka caadiga. Oh my dror, waxaasaa lagaa dhahaa dareen, waxaasaa dareen lagaa dhahaa. Dad baa la farxaddaas, dad baa farxaddaas intaasoo milyan ku lac inay helaan. Wallaahi bilaah, uu sixray lasoo boodayan. Muxuu iga sixraa? Jaceyl waayo waxaas, sixir lamaahane ya. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi talaahi, been mani sheegaayo. Wallaahi uu sixray, waxbaa daldalosiin. Waxaa sixir lama dhaho, jaceyl waayo waxaas. Waxaa sixir maa la dhaho ya. Halta mar oo ila hadlaan ku dhahay oo tista yar 10-ta minute oo ila hadlo, farxad baaba dareemaaba. Wallaahi qof talaada nin tale adoo isoo farxad kuma dareemaya, laakiin saaxiibtayga farxad baan ku dareemaa, rashta farxad baan ku dareemaa. 10-ta minute oo ila hadlo, wallaahi farxad baan ku dareemaa, laakiin nimantan tala farxad kuma dareemo. Nin tala hadda hadduu isoo waco farxad kuma dareemo, maba ta qabta, farxadna kuma dareemo, kuma dareemi lahayn. Hadda ayaantoo ifuray, martuu rashta ifuray, nimana isoo wacaya maho lifeta, nimana iisoo qabsanayay luuqa, niman way iisoo wacayen, waantay qabanayay. Wallaahi farxad maku dareemeynin, farxad dhan maku dareemeynin. Waaba waxaan kusii dareemayay stress iyo ma aragtay iyo caajis iyo aan kusii dareemayay xanaaq fara badan iyo aan kusii dareemaya. Laakiin asaga rashta, ninteyga, xaajideyga qiimaha badana, quruxlowdeyga, may nolosheyda, hadduu isoo waco 10-ta minute, hadda waa 10 minute, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10-taas minute bes hadduu ila hadlo, aniga dhanaan ku dhaha farxad inta dhan ay qaboobayso. Qoftii hadda xanaaqsanaya maba iibo, jaw nooc jawi talaaba talaaba tasheetee. Nimcadaas qof walba istama helay, ani Ilaahay baa isiiye nimcadaas oo farxadaas aan qof hal qof bas u dareema, Ilaahay baa isiiye. Laakiin qof walba ma dareemo, qofti nasiib leh ayuu Ilaahay dareensiiyaa. Qof walba ma dareemo nimcadaas aan dareemaani, qof walba istama dareemo. Haa, bismillaah, dadkan way isixraayaan umaleeyay walaa, waxay iga soo qabqabsanayaan inay isixraan may rabaan walaalay. Bal suud, bal aan soo qabtay. Bismillaah, Alla walaalayaal, ma idaysiin farxadda ninteyga. Ani ninteyga codtiisa bas inuu igu dambeeyaa rabaa. Ma soo qabanayo dadtaan because waxaa rabaa, mataqaanaa, maadaama hadaay codtiisa bas inuu igu dambeeyo. Ma rabo codtiisa cod hadda codtiisa.